Asalaamu calaykum khiyaarteena dunida ciyaaraha Tube, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaal cusub. Iyadoo gabagaba u marayo qeybta hore ee xilli ciyaareedka 2018-2019, waxaa jira xidigo badan inay galeen bilahoodii ugu dambeeyay heshiiskoodu ay kula joogaan kooxahooda, waxaana ay ku egyihiin dhammaadka xil ciyaareedka, iyadoo kooxaha kale xaq u leeyihiin inay wadahadal la furaan si ay bilaash ugu helaan dhammaadka xil ciyaareedka, ilaa iyo haddii ay soo dhex galaan naadiyaashooda oo heshiis deg deg ay ka saxiixdaan. Sidaasi daraaddeed, muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xidigo waaweyn oo heshiiskoodu dhacayo dhammaadka xil ciyaareedka ee nala daawo muuqaalkan. Aanan bilaabin muuqaalkan, waxaan ku ogeysiinaynaa daawada inaad subscribe saartid, like riix, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelino aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale sii share garee oo baraha bulshada kula wadaag saaxiibadaada sida Facebook, Instagram, WhatsApp, Twitter, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baad ugu mahadsan tahay soo booqashada Dunida Ciyaaraha Tube. Toby Alderweireld, xidiga kooxda kubadda cagta Tottenham, waxaa si weyn loola xiriirinaya kooxda kubadda cagta Manchester United xil ciyaareedkii tagay, laakiin heshiiska ma uusan dhicin. Laacibka ayaa dhowaan doonaya inuu ka tago bariga magaalada London, gaar ahaan heshiiskiisa oo ku eg xil ciyaareedkan, kaasoo si bilaasha uu ku bixi karo. Laga yaaba in Spurs ay iibiso bisha January marka uu furmo suuqa kala iibsiga si loogu helo dhaqaale aan badnayn. Jariirada Mirror ayaa sheegtay in difaaca reer Belgium uu diiday inuu saxiixo wax heshiis ah, isagoo kusii jeeda naadiga Manchester United oo cusboonaysiisay rabitaankeeda ninkan, ama naadiga Barcelona oo ficil ahaan u dhaqaaqaysa helitaan si badel ay u helaan dhaawaca Umtiti iyo bixitaanka Vermaelen. Ista kale, wiilkan reer Belgium ayaa sheegay mar la weydiiyey mustaqbalkiisa Tottenham, isagoo yidhi: "Waxaan dareemayaa xaalad cusub, waana arki doonaa wixii dhacaa." David Luiz, waqtigii macalinka reer Talyaani Antonio Conte, waxaa soo muuqatay inay gabagabo marayso mustaqbalka naadiga Blues ee ninkan, isagoo qarka u saarnaa inuu isaga tago naadiga reer London xil ciyaareedkii tagay. Laakiin imaanshaha Maurizio Sarri ayaa soo nooleeyay rajadii Luiz, kaasoo ku guuleystay kalsoonida macalinka, waxaana uu ka mid noqday mid ka mid a kuwa ugu muhiimsan shaxda macalinka xil ciyaareedkan. Waana waxaa keenay inay wadahadal la bilowdo Chelsea si heshiiska ay ugu dheereyso, kaasi oo ku eg dhammaadka xil ciyaareedka, isagoona shaaciyey inuu doonayo inuu kusii sugnaado garoonka Stamford Bridge kadib hadal uu siiyey hilinka BT Sport ee laga leeyahay dalkaasi England. Waxaana uu yidhi: "Waxaa jiray laba dalab oo naadiyo kala duwan iiga yimid xil ciyaareedkii tagay, laakiin markii uu naadiga ay keentay Sarri, waxaan u sheegay inaan doonayn bixitaan. Ugu dambeyn kama zuulin inaan halkan ka ciyaarayo." Waxa uu ku daray: "Haddii uu Conte sii joogi lahaa, waa hubaal inaan ka bixi lahaa halkan." Juan Manuel Mata, xidiga reer Spain, waxa uu ciyaarayaa xil ciyaareedkii lixaad naadiga kubadda cagta Manchester United. Inkastoo fursad joogta ah aan loo siinin si awoodiisa usoo bandhigo, haddana waa uu ku faraxsan yahay joogitaanka Old Trafford marka loo eego hadaladiisii ugu dambeeya. Taa oo ay jirto, wuxuu xaq u leeyahay inuu ku baxo si bilaasha dhammaadka xil ciyaareedka. Jaraa'idka reer Ingiriis ayaa tabinaya in laacibkan uu isagu dalab ka haysto naadiga Valencia, laakiin inta uu macalin u yahay Jose Mourinho, naadiga Manchester United waa adkaan doontaa dalabkaasi. Macalinka ayaa xusay inuu aada ula dhacsan yahay qaab ciyaareedka ninkan, isagoo wadahadal la furay naadigana ka dalbaday inay dadejiyaan heshiiskiisa. Tani ayaa ka dambeysay markii labada nin daacadda ay isu noqdeen lagu daray soo ronaanta xiriirkoodu iyo weliba gacan ku-haynta xaaladda qolka labiska cagsigeeda waqtigii uu joogay Chelsea. Diego Godin, xilciyaareedkii tagay, gaar ahaan markii uu soo gabagaboobay koobkii dunida, waxa uu dhowr dalab ka helay naadiyo waaweyn oo ka dhisan Yurub oo ay ugu horeeyaan Juventus iyo weliba Manchester United. Heshiiska ninkan uu kula joogo Atlético Madrid ayaa ku eg dhammaadka xilciyaareedka, waxaana madaxiisa dul saaran lacago aan badnayn oo 20 milyan oo euro. Waana waxaa keenay inay naadiyadan ay doonaan inay ka afduubtaan, ilaa iyo haddii ay lahaato fikir kale naadiga Atlético Madrid oo heshiiska ninkan u cusboonaysiiso. Waxaa xusid mudan in laacibka uu diiday dalabyadaasi xil ciyaareedkii tagay, kana doortay hal xil ciyaareed inuu kusii qaato gegada Wanda Metropolitano, balse ilaa iyo hadda ma jiro wax heshiisa uu naadigu u saxiixay ninkan, waxaana xor u yahay marka uu soo gabagaboobo xil ciyaareedka inuu ku biiro koox kasta, waxaana uu anfici karaa kooxo badan oo doonaya in qadkooda difaaca ay ku adkeeyaan haddii uu fashilmo wadahadalka uu kula jiro Rojiblancos. Anthony Martial.
Mustaqbalka garabka reer Faransa ee naadiga United weli kama zuulin inuu mugdi ku jiro, inkastoo uu jiro wadahadal ku saabsan sidii heshiiska ninkan loo kordhin lahaa, laakiin waxba kama aysan soconin arrintaasi kadib markii ay xumaatay xiriirka isaga iyo weliba macalin Jose. 22 jirkan ayaa qarka u saarnaa inuu isaga tago Shayaatiinul Xumur kuna biro naadiga Juve xil ciyaareedkii tagay, balse waa uu sii joogay naadiga, waxaana maamulka Manchester isku dayayaan inay kordhiyaan heshiiska ninkan, laakiin laacibkan ayaa u sheegay kuwa ka agradhow inuu doonayo tijaabo cusub uu maro, iyadoona si weyn ay u doonayaan naadiyada Inter Milan, Juve, Bayern Munich iyo kuwo kale. Waxaana wararka ay qorayaan warbaahinta Ingiriisku ay sheegayaan Martial wadada keliya uu ku cusboonaysiin karo heshiiska ay tahay in la ceyriyo macalin Jose, mana la hubo taasi inay dhici doonto iyo in kale. Cesc Fabregas, kadib markii uu ku dhibaatooday inuu boos ka helo shaxda macalin Maurizio Sarri, tababaraha cusub ee Chelsea, inta badan kulamada Premier League laguma arag, waxaana qarka u saaran yahay inuu iskaga huleelo gagada Stamford Bridge kadib marka uu heshiiskiisa u dhammaado xil ciyaareedkan. Waxay qortay jirada Corriere dello Sport in naadiga AC Milan ay ku fakarayso sidii ay ku heli lahayd 31 jirkan si ay safkeeda ugu xoojiso, halka naadiga Blues ay isku dayayso inay ka jawaabaan dalab kasta uu ka yimaada Cesc bisha January si kooxda ay uga faa'iido dhaqaale ahaan halkii bilaash uu ku bixi lahaa dhammaadka xil ciyaareedka. Waxaa mid la xukumi kara ku dhow in xidiga reer Wales uu isaga tago naadiga madaafiicda ee Arsenal bisha January kadib markii wadahadalka heshiis cusboonaysiintiisu uu gaaray waddo xiran, waana waxaa ku qasbayay maamulka Arsenal ay iibiyaan si kooxda ay uga faa'iido ka hor inta uusan xaq ugu yeelan bixitaan bilaasha dhammaadka xil ciyaareedka. Geesta kale, laacibka ma doonayo inuu baxo ilaa iyo heshiiskiisu uu dhaco, isagoo dhowaan yidhi: "Dhammaan umuuruhu waxay ku socdaan sida aan doonayo, qarka ayaan u saarnaa inaan saxiixo heshiis cusub, laakiin umuurtu ayaa isbedeshay daqiiqadihii ugu dambeeyey. Anigu heshiiska aan kula joogo Arsenal waxa uu gaarayaa ilaa iyo dhammaadka xil ciyaareedka, waana sii joogi doonaa halkan." Adrien Rabiot, weli kama aysan zuulin xaaladda wiilka reer Faransa halkeeda inay ku wareegayso kadib markii uu diiday afar dalab oo heshiiskiisu loogu kordhin lahaa, kaasi oo ku eg dhammaadka xil ciyaareedka, waana waxaa keenay in naadiga Barcelona isku daydo in wiilkan ay dafto, laakiin waxaa jira kooxo kale oo waaweyn oo Baarsho ku ciriirinaya wiilkan sida Juventus iyo Tottenham iyo Arsenal. Jirada L'Équipe laga leeyahay dalka France ayaa qoraysay naadiga PSG weli aysan isdhiibin, islamarkaana ay qorsheynayso in laacibka ay u bandhigto heshiis cusub, kaas oo xilciyaareedkii uu ku qaadanayo 9 milyan oo euro oo aan ku jirin wax canshuura, iyadoo taasi ay keentay in laacibka uu ka fekero joogitaankiisa Xadiiqatul Umaraa iyo in boos joogtaa uu ka helo shaxda macalin Thomas Tuchel. David De Gea ma qaboobi doono qalbiga maamulka Manchester ilaa ay cusboonaysiiyaan heshiiska goolhayaha reer Spain oo ku eg dhammaadka xilciyaareedka. Waa mid ka mid ah xidigihii ugu fiicnaa sanadihii ugu dambeeyay ee xirta fanaanada Manchester. Waxaa xusid mudan in maamulka Manchester ee waqti dheer ay bilaabeen wadahadalka ay kula jiraan David, islamarkaana ay ka codsadeen inuu saxiixo heshiis uu ku qaadanayo isbuucii 375,000 oo pound, laakiin wiilkan ayaa doonaya in lala mid dhigo laacibiinta waaweyn ee kooxda sida Alexis Sanchez iyo Paul Pogba. Haddii ay sheekadu sidaasi kusii socoto, waxay keeni kartaa in kooxdu ay miciinbido qodobka sheegaya in xil ciyaareed ay ku darsan karto kooxda iyadoo aan wax ogolaanshaha ka sugin David De Gea, kamana zuulin inay wadahadaladu socdaan, laakiin sheekadu waxaa la soconaya islamarkaana sheeda ka eeganaya kooxa waaweyn sida Juve, PSG iyo weliba Real Madrid. Gabagabadii muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinay xidigihii ugu waaweynaa heshiiskoodu u dhacayo xil ciyaareedkan, laakiin liisku waa ay ka badan yihiin xidigahaasi, waxaana ka mid a xidigo waaweyn oo heshiiskoodu dhacayo sida James Milner, Arjen Robben, Mario Balotelli, Olivier Giroud, Filipe Luis iyo Daniel Sturridge. Daawadayaal, wixii fikir oo aad qabtaan noogu reeba muuqaalka hoostiisa. Sidoo kale waxaan idin xasuusinaynaa inaad subscribe saartaan, riix like, sidoo kale riix gambaleelka digniinta, si markaan muuqaal soo gelina aad u noqotid qofka ugu horeeya ee daawada. Sidoo kale waxaan ku xasuusinaynaa inaad sii share garaysid oo saaxiibadaada baraha bulshada aad kula wadaagtid sida Facebook, Twitter, WhatsApp, Google Plus iyo dhammaan adeegyada kale ee baraha bulshada. Aad baana ugu mahadsan tahay soo booqashada barteena Dunida Ciyaaraha Tube.